Waxaa calanka Soomaaliyeed lagu taagay dimuqraadiyad iyo rajada mustaqbal ifaya. Waa dalkii u horreeyey Afrika ee xukunka si dimuqraadi ah loo wareejiyo, laakiin nidaamkaasi ma hana qaadin. Waxaa qurgooyey xukun keligii talis ah, codkiina waxaa beddelay caburin iyo burbur.
Cadceed soo baxda cad ma qarin kare hooyaqano.
50 sano kadib, waxaa mar kale shacabka Puntland u bidhaamaya rajada dimuqraadiyadda iyo in ay aayahooda codkooda kaga taliyaan. Waxaa doorasho taariikhi ah nasiib u helay deegaanada Ayl, Ufayn iyo Qardho. Shacabka waxaa yar iyo weyn u soo baxeen sidii ay codkooda ugu dooran lahaayeen matalaad dhaba. Waa sharaf ay xaq u wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqonayaa madaxweyne dhidibada u aasa hannaan dowladnimo oo dimuqraadi ah.
Hadduu curadu suu sharaxay dalku caafiyu sarayaa cagtee. Somalay cawale haciil baxee u cimaamadu codka siiya Dani.